Afhayeenka Jabuuti baa bal wuxuu loo marinaya
Maya, adigu bal wuxuu doono Ciisow ha yidhaahdee, meesha yaan habeen walba aynaan buuq uga degine. Qofkii walba bal ka aamusa, ilaa haddaa imika wada tirsataan meeshu buuq bay noqonaysaa.
Sareedo miyaan hadlaa mise muud baa Sareedo miyaan hadlaa mise inaad muud baan galaa? Bal ii kala saar adigu labadaa.
Qof bal ha hadlee daaye.
Uga degay.
Aniguna waxaan halkaa usoo galay inaan in yar hadlo oon bal maasha Allah ana wax yar u sheege. Bal adigu Ciisow gal, muud galo, wuxuu sheegaya ha sheego. Ilaa haddaynu isla wada qaylino.
Haye, habeen walba cidda cadhootay looga degtay waayo. Cidda habeen walba cadhoota waayo walaale looga degay.
Maye, bal adigu ha hadlee daa, ilaa qolku wuxuu inaga noqonayaa buuqe.
Haa, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu beydkiisa Twitterka soo dhigay inuu xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha.
U jawaabayna ninkane waxba sheegi maayo. Dhablibaaxi muxuu sheegaya Dhablibaax?
May, waa anigu page wuxuu madaxweynuhu page-kiisa soo dhigay un baynu ayuun baan anigu sheegaya madaxweyne.
Sheeg waxaad sheegaysid oo dhaqso.
Madaxweyne
Iminka dadka waa kaasoo inankii Ismaaciil Ciisena wuu inaga xanaaqo, wuu degay.
Dee waaye markaa maxaynu isu sheegnaa? Waaye wax hebelba wax xanaaqaa hebelka waxaad taaganta meesha hebel baa xanaaqee, meeshan iskaga taga, anigaa keenaya dad caadi oo dood caafimaad qabta gelayay.
War doodna ma hayside, wad.
Inaad
Maxaa la galaa ee aad ku hadlaysaa? Baraacis baad ku shubaysaa iyo niil iyo Ismaaciil baa waxaasaad noola timi, waxaad noola timi.
Waayo walaal arrinkii
Anuma Ismaaciil baan ka shaqaynaa mase waanu naqaanaa seedige seedige warada inaan sii inin reerkiinaa sii haddaad la doonayso seedinimaad.
Yahay inaad ere waxba yaan
Hadalta noola qaad, reerba ma lihid adigu ya reerna ma lihid gebigaaga ma reer baad sheegataa.
inaad Jiidana waaye markaa inaad
Naga aamuniyo, anana waan iskaga baxaynaa, qaadaba taas ku shaqayso.
Inaadan caawa iga dareen.
Qaar waa madax nagaga soo dhacay.
Dee inaa qolka ku sheekaysanaa inanka yar ha uga cararine, inanka yar isagaynu iska diraynaa ee qolka joogo ka sheekeeya.
Madax qaar naga soo dhacay.
Bal waaye hadla, waan idin dhegeysanaya inaad here waxaa ka hadlaysaana ma jirto, qof kastana waxaa leeyahay maxay tahay.
Maya ee
Wareedhaha naahee qolkan Dhablibaaxile qolka uu tagaba ninkan qolka lehina wuu soo qabtaa, isagana keligii looga degi maaye. Ee dhibta inaga ina haysato ma taqaanin? Reesha Isxaaq dhibaata inaga ina haysata. Haddeer qolkii Afrikaan daawanayay, maasha Allah, ee aad saarayd oo buuq iyo oo maxaa la yidhahdayey balaayo iyo sida qofku markuu ninkan iska badaa. Anugu ninkan Dhablibax kama hadlayo sideeda bannaanba. Firdhiye halkaa wuxuu u tegay waad og tahay. Cadow badan baynu leenahay haddaynu reer Somaliland nahay, weliba beesha reesha Xisaaq haddaynu cadow badan baynu leenahay. Qofka kan iska daa, kan waxba ma sheegayo. Kani waxa weeye wuxuu waxba inoo sheegi maayo ninkani. Anigu Dhablibax ka hadli maayo, laakiin sideeda banaanba maasha Allah waan kuu sheegaya. Qofku ama miyi ha ka yimaado, Xarshin ha ka yimaado, ama Dulcad ha ka yimaado, ama Gowla Laale ha ka yimaado, ama Gaashaame ha ka yimaado. Faarax Macalin baad arkaysay oo yidhi 5000 oo nin oo Isaaqa baan dilayaa ama aan dili lahaa haddaan helayo. Ninka Faarax Macalin ee Kenya jooga waad maqlayso, waad dhegaysatay. Somaliland duulaan cad baa lagu soo yahay. Inaa halkan inta soo wada fadhiisataan tidhaahdaan ama inta qolal gashaan lagu uunsto tidhahdaan Firdhiya muxuu qaadaya, Firdhiya wuu qaadayaa because dad buu kuu soo adeegsanayaa, dad Jabuuti oo cadowgaaga abuu kuu adeegsanayaa, wuxuu kuu soo adeegsanayaa Soomaaliya. Halkaa wuxuu u tegey dhibaato iyo Somaliland in jabhada lagu abuuro, dagaal lagu soo qaado, bariga dagaal laga kiciyo, wadadaa dheer iyo halkaa ciidankeenu fadhiyo dagaal laynagaga soo qaado. Xaqiiqadan kuu sheegaya anigu, halkan galbeedka laynagaga furo dagaal. Somaliland waxba laynaga qaadi maayo, ciidan iyo hub iyo wax walba waynu haysan dhammaan macal kuwa Kenya jooga dham. Marka waxa wanaagsan inaa murantaanoo marba qof qol uga degtaan maahee, inaa maxaa la yidhaahdaa ayay doodaanoo kana intuu hadlo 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 iska aamuso, hadhow muud galo ama iska dejisaan, inteena kalena aynu doodno. Laakiin haddaa qof walba tidhaahdaan halkan buu ka yimi, miyi buu ka yimi, kan buu ka yimi, ka Kenya jooga asagu kan kule waan ku dilaya. Faarax Macalin miyaanad dhegaysanay? Maxaa dadkaaga adigu eriya ama miyi ha ka yimaado ama Gaashaama ha ka yimaado ama Dulcad ha ka yimaade? Qolkii Afrika waan arkayay, buuq baa ku furteen gebigiinuba. Nin aan wax alle wuxuu yahay jirin ay ugu qoran tahay laari ayaa idin lahaa aamusa, Firdhiya wax tari maayo. Adeer, waa inaad aragti fog yeelataa, maasha Allah. Ayaanu berigii hore waxaan ku moodi jiray siyaasiyad aragti fog oo aragti dheer leh. Aragti dheer waa inaad yeelataa, waa lagaa qaadayaa wax, waayo cadow baa lagugu yahay.
Malihi anigu Firdhiya wax inaga qaadi maayo, waxna inagama qaadi karo marka si loo eego, laakiin anigu qaabkaan u hadlayay inaad fahantaa fiican, qofka horta inuu ku fahmaa fiican. Markaa bal hadalka soo dhig. Anigu waxaan diidaa, eeg hadda, waxaan diidaa.
Hadduu qumbuleed duriyad hadduu Maraykan yahay.
Ku adeegsanayaa Haddii aan wax laynaga qaadayn dagaalkii Laascaanood baynu arkaynay.
Warta habar Hadalkaaga soo dhamayso, anna aan hadlo.
Haame, waan soo dhamaysanaya. Waa inaad dhegaysataa. Aragti dheer iyo aragti fogba waa inaad yeelataa. Aragti dheer oo siyaasadeed iyo aragti dhowba waa inaad yeelataa. Jabhaddii yaraydii halkaa laynagu kiciyey ee Buuhoodle ka dagaalamaysay berigii 2017-ka iyo 16-ka baynu odhan jirnay, maxay qaadaysaa ee uu watay Cabdimadoobe? Maxay qaadi karaan? Waxay qaadeen waa kuwa ciidankeenii maanta uu joogo og. Maxaa ciidankeenna oo keenay haddaanay wax qaadin? Waa jabhad lagugu soo kiciyey oo lagugu hubeeyey oo cadow u dhamiisu kaa soo kaashaday. Marka waa inaa aragti dheer iyo aragti fogba yeelataan. Meella keligiin inaa qof kasta oo aan sida kan ahayn laakiin kale oo aragti wata waa ina ka dhegaysataan. Somaliland afar qof male, waa la wada leeyay. Macalkaa Etoobiya joogaa ku difaacaya ee Soomaaliya, waxaan leeyahay kililka shanaad ka tirsan ee Isaaq, ama geel ha raaco ama geel jira ha raace, waayo waa nin reer Isxaaqa, waa loo baahan yahay isaga qudhiisa aragtidiisa. Marka waxa wanaagsan inaad dadka dhegaysataan, isdhegaysataan, dadka isu soo ururisaan. Maxaa la yidhahdaa, cadow waa laynagu yahay. Waa taa ciidankeenii halkaa uu maanta joogo. Xaqiiqadan kuu sheegaya anigu, xaqiiqadu waa biyo kama dhibcaan. Jabhaddii Buuhoodlayn maxay inaga qaadaysaa? Maxay inooga qaadi weyday? Maxaa Buuhood, maxaa ina keenay og ku soco? Marka waa inay daysaan dadka oo dhegaysataan oo isdhegaysataan.
Habarta mushkiladda jirta waxa weeye dadkeenu waa dad aada u fudud. Anigu waxaan diidaa Maraykan hadduu yahay ase cadaawadi naga dhexayso in lay buunbuuniyo. Anigu meesha aan ka turbayo ama ka hadlayo inaa ifahantaan baa fiican. Reer miyiga aanu sheegayno, qof halkan wax ku soo qoray buu ahaa oo lahaa walba muxuu lahaa awal inankanaaba inankan king of ba yaa yidhi nin Somaliland walba Cabdi ugu qoran tahay buu ahaayo. Waxbuu halkan noogu soo qoray hoosta, yacni un liidnimo Somaliland uu ku samaynayo.
Jawaabka anaa kuu sheegay, dhegeyso, aan ka dhex gelayo. Bal markaan imika Sug, dhab libaaxa kula jooga hadda muxuu kusoo qoray?
Awal muxuu yidhi kaas? Mee dhab Libaax inaga daayo.
Commentigiisa.
Kii halkani muxuu yidhi? Kii halkanin u jawaabayna markii muxuu yidhi?
Muxuu yidhi? Anaa kuugu shecelinayo.
Kii Somaliland ugu qoray Cabdi Somaliland aynu la hadlaynay awal muxuu yidhi aynu reer miyiga ku lahayn? Anaaba kelmaddaa reer miyiga.
Yani Anaaba kuu sheegay reer miyigu marka kula yahay markuu marka lagu leeyahay Anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Maya, kelmaddaa reer miyiga igu noqon.
Waxaa la idhi kelmadda geeridu nin aanad garanaynin geljiri kaa xigta. Waayo geljiruhu waa nin geela raaca aan waxba ogeyn oo duug waxba ka ogeyn.
Bariikaadi, maya, sug, maad fahmin. Nin baa halkan wuxuu noogu soo
Amina, ku soco, ku soco, anaa ku fahmay.
Anaa ku yidhi wallahi kelmaddaas, waayo ninkaas kelmadda wuxuu
Maya.
Maya, khalaas, kor uga bax.
qaatayna.
Waxaa way ku soco, muu fahmine egis.
Kelmaddu waxay ahayd nin baa halkan wax noogu soo qoray Somaliland.
Waan fahmay, Anigaa yidhi kelmadda, raallihow.
I know, I know. Nin baa halkan wuxuu noogu soo qoray Somaliland wax liid garaynaya uun rogmata iyo dhammaataya. Markaa dabeedna waxaan reer miyiqa, dabeedna waan galay qolkiisaan galay. Marka waxaan siin reer Somaliland yahay iyo inuu qof kale yahay. Waxaan ogaaday inuu dee qof reer Somaliland yahay. Anigu qoladiisa war uma hayo, laakiin kolley dee calamadii Somaliland iyo Somalilandnimad unba u taallay. Marka yacni waa qof reer miyiho, qabyaalada iyo qurun baad xambaarsantao reer miyigu taasaanu saasaan ku niri. Sababtu tay Somaliland buu liid garaynayay. Hadalka horta reer miyigu kaasuu ahaa. Okay, waxa yimi qolka Africa, laba nin baa waxay nagu buunbuuniyeen nin baa nin sawir la soo galay. Ma dhaafinayaan nin baa nin sawir la soo galay. Qofku hadduu ka hadlayo oo ka duulayo arrintaa, maxaa inagaga iman kara? Ee qofku waa inuu yidhahdaa maxaa inagaga iman kara, waa inuu odoros wax odorosi karaayo, odoros siyaasadeed ka hadli karaa, waa inuu qiimayn samaynaya. Laakiin hadduu ku leeyahay oo sawir buu la soo galay, Muusaa ina laalaabay, Muusaa ina rogay, shalayna walaalaynu ahay, shalayna afkaynu iska dadka noocaa ku hadlaya anigu waan abayuus gareeya. Sababtu tahay Somaliland bay cadow ku yihiin. Hooyaday anigu hadday dhashay, dadka noocaa ku hadla anigu ma ka dhuri, ma dhegaysto. Laakiin anigu waxaan jecelahay qofka aan itaal kastaba aan lahaade aan Somalilandna liid garaynayn. Ninkan sawirka soo galayna maxaa ka iman kara iyo qiimayn iyo odoros ka hadlaaya. Yes, saag baan idhi hadalka siiya. Saag waa nin hadibidkii mutacalina, wax soo akhriya, space ka taga, siyaasadaha wax ka odorosi kara. Anigu markaan saag iyo Caabi Boqol iyo arko nimanka noocaasa, Tima Dheere iyo ciyaalka yaryar ee meelahan wararka la ordaya, totally ma dhegeysto. Waxaan ku idhahdaa dadka noocaasa maxaa bal yacni egaskay tagaan, siyaasaday odorosaan, dowladahay hadday doonaan u dhuun daloolaan, waxbaad ka faa'iideysaa. Laakiin iminka Dhablibaaxoo intuu Facebooka forgery ka soo qaatay riwaayad iyo sawirkii bahalkii iiga sheekanaya, laakiin aan wax kale oo siyaasado oo dorosi ku dhex jirin, dee anigu ma dhegeysto inaadeer. Qolana anigu uma eego, qabiilkiisana ma jecli. Anigu hadduu reer uu yahay toona ma caashaqo. Anigu dadka qabyaalada iyo qurunka ka sheekeeyana ma ihi, laakiin qofka Somaliland liid gareeya, saddex qof un baanu anagu TikToka isku qabsanaa: qof Somaliland liid gareeya, qof Isaaq liid gareeya, qof qudhayda iigu yimaada. Saddexda qof un baanu isku qabsanaa. Marka inaabti waadan ifahamini, anigu ujeedadaydu waxay ahayd annaga ninkan ha u noqonina microphone, sawiruu soo galena qiimo noo samayn maayo, ha nooga sheekaynina. Laakiin waxaan doonayay, eeg hadda, maxaa kale ee jira, maxaa ka iman kara? Ma kuu sheegaya. Imka haddaad tiraahdo imka waa kan Dhabli wax uu orday, haddaad tirahdo maxaa ka iman kara, sawir buu la soo galay uunbuu koranaya. Laakiin haddaad tirahdo maxaa inagaga iman kara, walaahi inuuna kuu sheegay ma cabiri.
Ee waan ku fahmay, weligiin inaa isku duubnaataan way wanaag. Iminka ninkan warqad buu imika inoo furay, ninkan Dhablibaax. Waxaan diidayaa inaa qolkana uga degtaan qof ina rabshaya, nimankii meesha saarnaa ee meesha ka cararay inay uga degaan Dhablibaax.
Warqadii furay maxay tahay?
Waa lala guriyaa. Eeg, ilaa habeen walba la tirsan kari mayna aynu iyo habeen walba qolka uga degi mayne. Waxa wanaagsan inta muud laga galo in bal markuu hadlo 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 hadlo, ilaa waa kanoo inaga hadhay umaaye, intuu hadlo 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 hadlo, muudka markuu galo ee uu dhammaysto, inteena kalena aynu hadallo. Laakiin haddii qolkii looga yaaco, dee ma soconayso in qolkii looga cararo. Qolka ma Dhablibaax baa looga cararaya?
Eeg, dad baan qaadanayno diidayo hadalkiisa jilicsan.
Maynaar ma Ex masha Allah, sug, sug, one second, one As eeg, hablo hablo.
Iminka labada nin ee digay.
Inaan kan kiingu uga qoran tahay marka Xaawo hadashuun buu hadlaya, maba fahmay. Bal hadal waaye, qof baa hadlayay.
Hadal bal waan hadal. Kingio, Kingio, hadal meedaa inan Kingio hadal.
Waxba hana tusine, xidh.
War annagaa hadlayno, iska daa.
Maasha Allah maa la hadlaya annagii, maasha Allah baa yara goosanayne, adigu iska gal. Anigu waaba necbahayba qofkuba hadduu Somaliland kasoo horjeeday, iga xidh, iga xidh.
Eeg inaad Midda kuu sheegaya.
Firdhiye.
Eeg, Firdhiye anaa
Firdhiye waa la falanqaynayaayo, waxaa loo falanqaynayaa maasha Allah ey lama yaraysto. Maxaa inagaga iman kara? Way inagaga iman karaan dabcan, isagu waxba inagama qaadayo, laakiin inaa wax walba dhayalsataan oo tidhahdaan maxaa laynaga qaadaya, maxaa laynooga qaadi waayey? Tukaraq baynu joognay, maantana Oog baynu joognaa. Waa la arkaa, waa inaad aragti dheer yeelataa. Jabhadaa lagugu soo hubayn karaa, qas iyo balaayaa la wadi karaayo, Sanaag baa qas laga kicin karaa. Wadadaa dheere inagu furan, wadadaa dheer maanta iyagu waxa weeye Soomaaliya maanta waxa weeye way galgalanayaan, waa neef la bireeyey oo galgalanaya. Marka waxay doonayaan biayi janis, biayi dariiqa ay inagu soo weerari lahaayeen inay inagu soo qaadaan. Marka lama yaraysto, waa la falanqeeyaa. Dadkii reer Somaliland qof walba wuxuu odhanaya, Firdhiya muxuu qaadi karaa? Ismaaciil Cumar Geele muxuu qaadi karaa? Ismaaciil Cumar Geele waa curri.
Horta eeg, dhegeyso.
Dadkan Maxaa la yidhahdaa?
Eeg horta inaad qaabka loo dhigayo hadalka fahan. Horta marka ugu horeysa laba xaa eeg hadda meelo badan baa wax laga eegaa. Firdhiye bari wax bari dee dagaal wuu inagaga soo qaadi karaa, weliba dagaalkaasoo jilicsan, aan dagaal adag ahayn. Yes, anigu falanqada ma diido, laakiin nin igu buunbuuniyo wax igaga dhigaya, anigana iliid garaynaya, isaga oo Muuse iyo xukuumaddiisa u jeeda oo cadowgii u sacabatumaya, anigu kaasaana dhegaysano, waan abayuus gareeya, wallaahi waan abayuus.
Weerarkaba lagu soo qaaday Ismaaciil Cumar Geele markii horena Somaliland lamuu saaxiib ahayn.
Inaan Cabdi Ciisow soo qabso, Cabdi Ciisow, inaan soo qabso, inan ka yara xuna uraya ila qolka male.
Siyaasaduna saaxiib joogtaa male.
Waxaan idiin
Maya, siyaasaduna saaxiib joogtaa ma leh. Muusena Ismaaciil lamuu saaxiib ahayn. Siyaasadiisa iyo dantiisa dee meeshuu ka arkun buu marba gelayay. Jabuutina dee wadan la tegaya bay haydo, dee la tegi karo marka wufuudi timaado, oo wuxuu la shirayay ergigii Maraykanka ka yimi berigii, waa kii Muuse Jabuuti kula shiray, danihiisa gaarkaabuu dee u tegayey. Laakiin ninkan ina Cumar Geele, dadkan waalan ee xanuunsanaya le Muuse caynkan iyo Muuse caynkan, dadkan waa dad xanuunsanaya oo Muuse hor cararay. Ismaaciil Cumar Geelle weligiiba Somaliland muu jeclay noloshiisa. Jabuuti Waxay ka faa'iidaysatay burburkii Soomaaliya. Intii burburkii Soomaaliya dhacay, ile markii hore dowladdii afweyneynu dee system ka tirsanaa baynu ku jirnay. Markii 91-kii aynu dee dalkeenna aynu xoraysanay, aynu dib u soo noqonay, intaasay kibirtay iyo shirkii Carta, iyadoon awood lahayn awood bay yeelatay, oo waxay awood u yeelatay. Berigii hore awood may lahayn, awood bay lahayd Jabuuti weligeed waan ku garatay, xabad intaa leego awooda ma lahayn. Marka waxa weye siyaasaddu ma laha dan joogta ah, saaxiib joogtaa ma leh. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelena walaa Muuse walaa Siilaanyo walaa madaxweynayaashii soo maray weligiiba Somaliland muu jeclay. Marka waa inaynu inaga qudheenu eegnaa maxaa inagaga iman kara jabhadahan galbeedka. Waxbaa inagaga furan halkan kale, waxbaa inagaga furan halkan kale, waxbaa inagaga furan. Waayo aniga weli maskaxdayda waxaa kusii qafilan jabhaddii yarayd ee Buuhood la joogtay ee aynu dhayalsanay.
Inaabti laftigaaga Caawa inaad yaro barooranaysa inaabti eeg, adiga laftigaagu eeg, haddaa eeg arrintu say tahay, isu dultaag, laakiin halkan waxbaa inagaga furanta, taa inaga ilaali, laakiin isdultaag.
Waxba wax qarsooni ma jiraanoo jabhad baa laynagaga wadaa galbeedka. Waxba laynaga waxba wax qarsooni ma jiro, waxbaa qarsoon.
Eeg,
Soo ummadoo dhami ma oga in jabhada laynagu wado? Waxbaa qarsoon.
Horta maqal, waa la ogyahay. Horta asxaan halkaa looma tegin. Marka ugu horeysa wax fahmaa, asxaan halkaa laynooguma tegin, xumaan iyo colaad baa laynoogu tegay halkaa. Dowladeennuna kama war la'a, inaguna mid wax ka qaban karna dee bare bulshaynu joognaa, bare bulsho waxba kagama qaban karno. Dad haddee baydikeed leeyahay shacabana waynu nahay. Warar dee yani waxa weeye yani baroor u eg haddaynu dee dad calaacalaya uun baynu u ekaan.
Adeer, meeshan baroor iyo calaacalitoona ma jire. Dowladeennuna waa diyaar, laakiin waa la falanqaynaya. Laakiin ha odhanina waxba ma jiraan, way jiraan. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed waa inaad la socotaa, waa inaad falanqaysaa, waa inaad tahdaa maxay maagan yihiin.
Bal idinku soo dhiga, hadla, hadla, hadla oo saacada.
May, minute baan ku soconaya xaaway inaadeer.
Muxuu ku soconaya? Naa wuxuu ku soconayaana male, warqad buu ina tusayaa ee anugu
Warqadda waaba xidhayaaye. Anu war beena social media ma keeno, wallaahi inaanay
Anigu waxba ku dhegaysan maayo, ma dhegaysan dhablibaaxo warkaaga.
Waayo inaad Hoose u sheegaya inaana dhegaysanay, ila dad bayna dhegaysanay, labadiina waxba ay dhegaysanine. Warqadan pageka Ismaaciil Cumar Geele iyo pageka Jabuuti bay taallaa, waana Twitterka.
War dhegayso, dhegayso, dhabli baa dhegayso. Horta dhegayso, kelmadiga iga dhegayso. War beena intaad keentaad beena waas, weliba beena waas dhalay tahay. Annaga ha noogu sheekayn been, ma garatay? Waxaad la wada war dhegayso.
Inaad xaaway iga daa gafka, wallaahi ma keene.
Dhegayso. Waar dhegayso, hold on. Anigu kuma dhegaysto kuwan abayuus gareeyanaad ka mid tahay.
Inaad waan hadlayaa idaa.
Dhegayso, maya, hadalka markii horaad hadashay. Annaga ina Cumar Geelle waseede adiga orod hadduu doono ha ku wasee, adiga caawa naga keenay. Bal horta dhegayso, annaga ina Cumar Geelle iyo kuwa la midka aha noo xayaysiin.
Maya, sidaan u hadlayaa.
Horta dhegayso, hadalkayga anaa dhamaysanaya. Annagu dowlad baanu leenahay, dowladda
Aynu leenahay de dowladda malihid keligaaye dowladda.
Annagu dowlad baanu leenahay baan ku iri. Adiga dowlad kuma aha, sababtu tahay waabad ka soo horjeedaa.
Aniga Dowladaydii weeye, Somaliland baan ahay. Ninka qura runta sheegaan.
Adina maaya dowladaadii tahay maalina gelin maa difaacin oo gelin maalin keliya kelmad wanaagsan oo sharaf leh oo xitaa
Wallaahi nin iga difaac ninka qura runta
Maadiga 24-ka sac maadigaa ka sheekaynaya, maadiga dhablibaaxow. Sanad iyo bar baynu isdaba soconnaa, qolal kornaa, maalin keliya hadal wanaagsan Somaliland umaad odhan.
Dee hadalka wanaagsan waa laynaga wataa.
Daqiiqad iminkana warqad baad
Anigu haddaan runta sheego ma ceeb? Haddaa idhaa maanta waa nagu foorartaa.
Runba sheegi maysid dee, maxaa runa? Warqadan aad iminka meesha soo saartay waa been iyo balaayo iyo propagande.
Ilaahay nici baan ahayn baan ku uri, maxaa iga dhaarinaya? Wallaahi waa dhab, pageka Ismaaciil Markiila soo dhigay baan ku
War heedhe, inaar heedhe, ilaahay ma taqaanaa inaar qof waliba warqadan arag. Aniguna waan soo akhrista, kuwo kalena waa
Markaa maxaa u diidaysaan oo dafiraysaan hadday jirto?
Bal horta
Inaad igu leeyahay warkan waa been haddaa aragteen.
Bal horta dhegayso, Ismaaciil Cumar Geele nimankan waa shaya digada madaxa ku shubto marba meele hangoolada eh uu sito. Xasan Sheekh hadduu wax qabanayo sanadkaa maanta ah ilaa iyo 6-daa bilood aynu ka joogno, 50 diyaaradood way ka badan tahay intuu raaca. Ninka waale ee madaxa ciidda ugu shubay waa waxa weeye Muuse Biixi. 50 saaka Eritreyuu ka degay. Bal haddaday shalayna halkuu ka degay? Doraadsu ma wiigii horuu ka tegay Xasan Sheekh?
Masar, Masar bay.
Eegada Masar, ilaah baan kugu dhaarshe, wiigaa tegey marra Xasan Sheekh buu la joogay, marra Tukriguu joogay, mar Jabuuti buu joogay, marra Tukriguu joogay, Masarra wuu ka degay, maantana Eritreyuu ka degay. Horta
Maanta arrinteenu Soomaaliya ma qusaysa, waa Jabuuti baynu saynaa maanta, labada dalka la garta.
Wait, wait, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Ninka waalaya ee madaxa digada ugu shubayna waa Muuse.
Ina Cumar Geelle ninka xitaa Xasan kabaha ka kaluleeyana waa ina Cumar Geelle eele carar waalo marba dhinac u carar. Sababtu tahay wuxuu ogyahay maanta Ismaaciil Cumar Geelle sida ay tahay baan kuugu gelaya inuu isaga maanta uu goroyo gabal u dhacay ay tahay. Sababtu tahay arrintan MOU-gu hadday fusho iyo Somaliland arrimaheedu isku dhammaadaan, waa laga kacay Ethiopia, meesha lahdo Jabuuti. Marka inuu ka dagaalamo qorina ma ridi karo, laakiin qaabkii kasta ee uu madax digo ugu shukan karaba wuu samaynayaa. Marka anigu gelgelashadiisa inaad ii xayaysiiso iyo dhibaatooyinka ku foorara inaad
Ismaaciil Cumar Geele, dhegeyso, Ismaaciil Cumar Geele Khaatuma hub iyo lacag ma soo siin karaa? Ma odhan karaa nimankaas soo weeraray? Ile waa ka yidhi maanta maamul buu aqoonsaday.
Okay, haa, hadeer.
Waa loo diyaar, waa loo diyaar, diyaar baa loo yihi.
Eeg hadda, hub iyo lacag wuu soo siin karaa, laakiin ciidan ma soo siin karaa? Maya weeye jawaabtu. Hub iyo lacag wuu soo siin karaa, laakiin ciidan ma soo siin karo.
Maya, absolute, taasi ciidan ma soo siin karo. Dee adduunkaa qabsanaya, ciidankiisuna waa askare, waa adduunkay ka rajay. Maya, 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 maya. Hub iyo lacag haa.
De inaabti ciidanba ma haysto ciidanka Jabuuti ma
Dee xaguu ka keenaya ciidanka? Ciidanna ma haysta isagu. Ciidankiisu waxa la yidhi 500 oo nin ma dhamme. Marka dhab libaaxoo war la qabaa xiise male. Waxaan anigu waan soo dhigay, waan soo arkay warqadan iyo
Hadalkana waanu mar horaanu ka soo hadalay. Marka ugu horeysa eeg, markaad hadeer inaabti aad leed sheegaysay xitaa saasaan u falanqayna waxa weye sida ka
Waxaan warqadan waan soo arkay, laakiin isaga waxaan la yaabay. Adiga dhab libaaxo, mid baan ku weydiinaya. Sanadkaa iyo barhkaa, 2 sanoo dhow dhow ee aynu social media isku arkaynay oo qolal isugu weligaa ayaa lahaa kelmad yaro xitaa nasteexa Somaliland umaad odhan hal maalin. Waxa anagu aanu xiiqnay, dhegaysadee, waxa anagu aanu xiiqnay nin Somaliland daraad sheeganaysa. Waxa anagu aanu xiiqnay een mar isku cadhoonayno, een mar boqol korayno, ee mar maalin keliya waa inaad opposite Somaliland ku noqoto mooyaane, weligaa iyo Allaha wax wanaagsan kama sheegtid. Maxaa kuugu wacan laakiin?
Inaad eranaa kuu sheegaya, labadii anugu TikTokta horta muddo sanad ku dhow baan ku jiray. Dagaalkii Laascaanood halkan ka taagnaa waa garanaysaan, oo ninka ugu talada fiican ee indhaha caafimaadka qaba wax ku arkaaye ee waxaasoo dhan.
Indhaha beel, indhaha beel. Goormaad indha caafimaad qabay? Cadowgaabaad la safnayd.
Dhegeyso inaadan barnaamijkiina
Cadowgaad la safnayd, cadowbaad ahayd weliba. Markii eeg, imika waad qabowday. Waryaa dhegeyso, dhegeyso. Imika weliba imikaad qabowday markii dagaalka Laasacaanood dhace.
Maalin qura Somaliland kama soo Maya, horta
Markaa waabad waalayd, waabad waalayd. Marka oo miyir qaba kuguma jirin oo in Somaliland wax noqotaad doonaysay oo Somaliland lasoo dhibaateeyo maadaa markaa miyirba qabay.
Anaa idinka dhegeysta.
Laahi bilaahi tollah.
Barnaamijkii kale aan ka soo horjeeday.
Cadow baad tahay, cadow, cadow, cadow baad tahay, cadow.
Wallahi ninkaa cadow iyo bilaahi.
Wallaahi bilaahi tollaahi cadow baad cadow.
Beenta dadka ku sheekeeya. Anugu wax aan khiyaar, anugu khiyaari ma qaadan karayn adeer.
Maadaa reality ka shaqeeya, cadow baad tahay.
Been ma sheegi karo.
Barkaad inaad dhablibaaxo, ma waxa riyaali egadaa, ma waxaad fariid ku tahay oo fariid faraxalan ku tahay oo aadan cadaqaato ku ahayn oo dalkaagii aadan u iibsan inaad nagu buunbuuniso cadowga Somaliland oo faaniso? Iminka Ismaaciil Cumar Geelaad leedahay radiallahu canhu, hebel hebel, fariidkii madaxweynaha geeska, Khaatuma, ninkii sidan ahaa ee loo aqoon. Eeg hadda, markaa ma waxaan kaa dhegaysta oo imika aad iigu sheekaynaysaa Somalilandna nasteex baanu ahay, kuwaana cadow baanu ahay? Horta adigu ma Somaliland baad cadow ku tahay mise kuwaasaad cadow ku tahay? Waan ku kala garan waayay. Adigu inaadeer waxaad la mid tahay, imaqal inaadeer, dalkaadan joogina inaad imaqal inaad waxaad la mid tahay Germany, Tero, Bakayle iyo kuwaas inaadeer 24
Raggaasina reer Somaliland weeye, saad adiguba Somaliland u tahay ayuu.
Maaha, ma aha Somaliland, ma aha.
Macafriyahaasa Somaliland.
Waa cadaqaatayaal, waana garacyadii faqashtu ka tagtay adiga iyo iyaguba waa lama dhalintii. Sababta tay cad xaaraana baa idinku jira.
Cayda naga daayo.
Cado xaaraana baa idinku jira.
Hadduu qof wanaagsan yihiin inuun mar uun bay odhan lahaayeen Somaliland. Qofuna 24-ka saac gabalka dhiciisa iyo waaga berigiisa xumaanta Somaliland raadinaya. Ilaahu dalka diiniyan, xitaa Qur-aanka diiniyan, qofka biniaadanka inuu dalkiisa
Inaad horta eeg, adigu markii dalka lasoo galay ma joogtay adigu one way tire?
Dee dhagax tuurkii baa lagu haystaa.
Dalka xaggaa dhaxan ku maqnaa.
Okay, 91kii markii lasoo galay ma joogtay? In dad loogu yimi horta ma ogtihiin oo Ilaahay igu ogyahay?
Oo maxaanu ogaan waayey? Sawti loogu yimi ay wada halkaa wada indhaha xunxun lahaayeen, xitaa naagii lagaga tegay waddankaynu kaga tagnay ee wada guurguursaday, nimankii aynu kaga nimankii wada guurguursaday dhulka haystay.
Dee waa kuwii dadka dhan fahmi waanahay. Waa naagii baa
iyagoo ubada haysta loogu yimi.
Naagihii baa waxaan inagu dhalay, waa garacyadii wadanka lagaga tegey. Dabadeedna hadhowna niman Isaaqa baa naagihii guursaday, caruurahoodii bay la walaal noqdeen, aabbe ay u yeelaan bay garan waayeen. Aabbihii hooyadood guursaday uunbaa u aabba ah. Dadkan inta uu ka mid yahay ninkani iyo kuwa aan idiin tiriyey iyo kuwa Somaliland kasoo horjeeda, rag iyo naago, kuwa boolaha bulshada ka qayliya, qof qura oo cad reer Shixisixaaqi ku jiro ma jiro. Sababtu lahay in uunbuu xishoon lahaa, in uunbuu dhiig.
Isxaaq Maxay qaran baa laga hadlaya, reerba laga hadlaya, walaal?
Ma garatay?
Adiga iyo Foosiya Qaatuma dalka waa u simantay, labadaba laba hablood oo reer Somaliland ati inta Foosiya Qaatuma.
Waxaan la yaabay Maasha Allah, ma inaga daa ninkan hadalkiisa oo Qofku bal waxa dhaliilaba.
Qoro garatay. Waqti kuma hayne.
Inaabti, bal qofku waxa dhaliilaba. Miyaad aragtay rag qolol baan dhegaystaa, waad wiswisaysaa? Miyaad aragtay dad uun doonaya in qofku eeg aragti ha lahaado? Iminka waxaa laga yaabaa inagoo isku aragtiya oo labadeenuba dalka difaacna oo intaa sanad iyo bari sarkayna inaynu haddana aragti ku kala duwanaano. Laakiin miyaad aragtay dad 24-ka saac doonaya meeshii ay ku dhasheen ee kasoo askumeen ee ka yimaadeen ee hadday daba joogaan xitaa u noqonayeen? Bal adigu dad cadow ku ah oo aan doonaynba 24-ka saac dhaliil la taagan, doonaya uun in Somaliland magaalada Hargeysa wax ku dhacaan ama dalka wax.
Qolkaa waa looga tegay. Maxamed, waxaan ku dhahay, wallahi dib ha usoo qaban baan ku odhanaya. Waxaan dhahay dadkii qolka waa
Anigu qolkan baan leeyahay inaad iga taga caawa aan iskaga aan ku xaraabayste.
Wallaahi bilaahi, waxaan dhahay qolkii waa looga tegay, yaan lasoo qaban dhabliba.
Iyaga qudhoodu inay ka tagaan maaha, iyaga qudhoodu inay ka tagaan maaha, waayo inagama tegaya dee. Maxamedna wuu soo qabanaya.
Inaan
Maxamedna wuu soo qabanaya. Maxamed dee dadkoo dhan buu soo qabtaa. Marka iyaga qudhoodu waa inaad ku barbaarisaa inaanay ka tegin qolka intuu hadlo ay dhegaystaan, muudka la iska geliyo, khalaas.
Inaad dadku waxay diidayaan hada
Been baad doonaysaa halkaan isula fadhiisataan, xaawa ayaa doonaysaan caawa dhan yes man inaad gurtaan. Anigu.